Warbaahintan ay leeyihiin Russianku, Sputnik miyaa la yidhahdaa, ayaa waxay soo saareen taqriir. Waxay yidhaahdeen: "Maada sayaxduth ida ittaxada alcarab?" Maxaa dunida ka dhici doona, bay yidhahdeen, hadday Carabi midowdo. Hadda Muslimka o dhan maaha, waa inta Carabta ah. Waxay idhahdeen, hadday Carabi midowdo maxaa soo bixi lahaa? Waxay dhahdeen sideedda qodoba soo socdaa iman lahaa hadday Carabi midowdo. Annaatij alqawmi, GDP-nka, wax soo saarka waddanku wuxuu noqon doonaa 5 trillion 990 billion dollar buu noqon doonaa. Yacnii intaajkooda maxalliga, wax soo saarka marka Carab la isku daro, wuxuu noqonayaa xawaalay 6 trilyan oo dhadhow sannadkiiba. Wuxuunbaa ka badnaan doono qura, bay leeyihin, Maraykan iyo China iyo Itixaad Alurubi. Marka waddanka afraad ee dunida ugu dhaqaalaha weyn bay noqon doonaan. Dhulka ay degan yihiin intay leegtahay hadday isku darsadaan, bay dhahay, inta Carabta sheegataa? 13,500,000 oo kilomitir murabbaca bay leeyihiin dhul ah. Sukaanta degani waa imise dadkoodu? Waa 385 milyan. Waddanka saddexaad ee duniday noqonayaan. China iyo Indiya qura Carab ka badanaysa marka laysku daro. Waddanka saddexaad ee duniday noqonayaan. Ciidankoodu intuu leekaanayaa, bay idhahdeen. Ciidanka Carbeed, bay idhahdeen, waxay iminka haystaanun haddii laysku daro 4 milyan oo askari, 9,000 oo dayaaradood oo dagaal, 4,000 oo dayaaradood oo helikobtara, 19,000 oo dabaabadood iyo 51,000 oo gaadhi dagaal bay haystaan, bay idhaahdeen. Waa intaynu inagu isku dildilayna una dee la ysugu duulayo. Waa ciidamada dunida ugu xoog badan wax ku dhadhow bay soo baxayaan. Dhulkooda beeruhu muxuu noqonayaa, bay idhaahdeen. 84 milyan oo hektar ayaa Suudaan oo qura ka ah, bay yidhaahdeen, dhulbeereed la beeri karo. Taa macnaheed waxa weeyaan, bay yidhaahdeen, Suudaan hadday beertaan 760 milyan oo tan oo sarreenay soo saari karaan sannad kasta, 370 milyan oo neefoo lo' ay ku beeri karaan, 410 milyan oo neef oo adhiyay beeri karaan, 850 milyan oo digaagay samayn karaan. Waxay yidhahdeen saxaaraha Liibiya oo qura 8% ka mid ah haddii lagu xidho, maxaa la yidhaahdaa, solar system haddii lagu xidho, 8% saxaaraha Liibiya oo keliya 20 milyan oo megawatt hour buu soo saaraya. Yacni dunidu laydh uma baahna. Saxaaraha ku yaalla Libiya 8% ka mid ah haddii loogu xidho bahalkaasi, dunidu waxay nal u baahantao dhan iyagaa supply garayn kara, bay leeyihin. Waxay tilmaamaan shidaalka dunida 24 milyan oo bermiil bay maalin kasta soo saaraan. Macnaheedu waxa weeyaan waxa shidaal dunida laga soo saaro uludkeed ayay Carabi soo saartaa wax ku dhadhow. Sakada, bay yidhahdeen, xoolahooda 2.5-ka ah, xoolaha maxfuudka oo qudhee bangiyadooda yaalla haddii laga bixiyo, 29 milyaar, 29 bilyan oo dollar oo zaka ah baa sannad walba ka baxaya. Iyagu dee sakada cidda la siinaya ma yaqaaniine, xaggii dhismahay ula kaceene. Waxay yidhahdeen haddii dhismo lagu dhiso, sannad kasta waxay dhisi karaan, bay yidhaahdaan, 25 magaalo oo min 1 milyan oo qof ku nooshahay, oo 10 dhakhtar oo midkiiba uu qaadi karo 550 sariirood, oo leh 20 iskuul oo iskuul kasta uu dhigan karo 3,000 oo arday, oo leh saddex madaar oo 10 milyan oo qof sannadkii ka soo degi karto, oo leh toddoba jaamacadood oo jaamacad kasta 25,000 oo qof dhigan karto. Yacni xoogga Carbeed waa kaa. Waa Carab qudhaynu ka warramayna, Muslim kama warramayno. 86 dowladood oo muslimaa jira, 56 ka mida baa ku jira qoladii maalinta dhawey jiraysay ah, Tacaawun alislaamiga ka mid ah. Masaaxada dhulku almost waa 32 milyan oo kilomitir murabbaca marka laysku daro muslimiinta. Idan ayuha alikhwa, xooggeenna inaynu sida awrta aakhira aragna maahay. Waxaynu u baahnay inaynu ummaddeenna xooggeeda tusno intay dunida joogaan haddaanay ninna u baahnayn. Caalam islaami nuclear power wuu haystaa.
Oo aqoon-yahan wuu haystaa, oo dhallin wuu haystaa, oo dhaqaale wuu haystaa, oo dhul wuu haystaa, oo xoolo wuu haystaa, oo wax bini aadam uu uga baahan yaho dunida ku nooli ma jiro. Aadanaha kale wixiisoo dhan wuu ka maarmi karaa haddii caqli uu yimaado.